muslimka ahi inuu sharafna yeesho, quwadna yeesho, dulmiga iyo gardarradana aanu aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lena dulmiga waxaan ka xarimay naftiinna, naftayda, waxaana ka xarimay dushiinna. Shirka marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma istaahilo khilaaf, ma istaahilo inuu jiitamo, ma istaahilo waxa maanta Laascanood ka dhacaya. Waa in laysu tanaasulaa, waa in laysu naxariistaa, waa in ujeeddada guud la raadiyaa. Halkan calaf ma yaallo. Cidda maanta xil qabatana waxaa loo dirayaa waa shaqo adag wey. Waa inaad ogaataan shirkan maanta cidda lagu doorto, ama guddidhe ama baarlamaandhe ama dowladde, dab baa lagu qaybsanayaa sidii guddida 33-ka ahayd. Anigu marka shirkaas waxba kuma darsan, commenti kama bixin, ma dhaliilin, waan soo dhoweeyey, haddana waan u ducaynayaa. Shirkaas waa inuu ku socdaa qorshaha loogu talagalay, waana in laga ilaaliyaa khilaafka iyo shiddada. Qodobka iigu xiga ee saddexaad waa warqadda uu Juxa soo saaray, uurkiisa iyo afkiisuna ay iskhilaafsan yihiin. Waxaan rabaa dadkiinaan weydiiyo, deegaanadan SSC, Sanaag iguba kaadi, deegaanadan SSC Puntland mayagaa goostay inay ka baxaan mise waa laga saaray? Puntland magaca la ydhaaho saad ka war haysaan, anigu shakhsiyan weligay kama tanaasulin. Waa layga baacsan jiray oo waxaa la odhan jiray, maxaa Puntland kaa khuseeya, orod dhulkaaga xorayso. Hadda kuwii i odhan jiray orod dhulkaaga xorayso, maxaa Puntland kaa khuseeya, baa waxay ileeyihiin Puntland baa tahay. Waxaan rabaa Juxa inaan weydiiye khayrkiis, dhulkan Puntland SSC ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray? Anaa idinka jawaabaya. Inta laga saaray oo cadow gacanta loo geliyey oo loo laba dibleeyey baa lagu daawaday weliba dagaalka oo socda. Saddex goor buu waraysi bixiyey Juxa. Wuxuu yidhi Sooliyo Sanaag annaguna sii dayn mayno, Somalilandna ma sii daynayso. Waaye baa la yidhi, labadaydaba idaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan, waraysi kale uu dhowaan bixiyeyna waatuu lahaa tabasho taariikheed baanu naga dhexaysa, dhowaan haddaanu sheekaysanana yaan wax yaan la dhibsan. Haddana Hargeysay ku maqan yihiin team, every single day ba Hargeysa la taga. Ma garanaya hadda Dhabanacad iyo wax loo sheeg sheegay keyrkiis. 9-kii biloodoo dagaalku uu soconayey, qorshayaal badan oo la isku dayey oo shaqayn waaye baa jiray. Every single nightna shirka wuxuu ka soconaya Hargeysa, Garowe, isagoo mukhaabaraadka u badan. Hadday daacad ka yihiin oo ay dagaalka ku jiraan oo ay doonayaan waxan inay socotana, 9 bilood ma qaateen. Nin baan weydiiyey, waxaan ku idhi ciidanka Puntland ee Maraaga ka shisheeyaa meequu dhan yahay? Wuxuu igu yidhi waa 67 gaadhi. Waxaan ku idhi miyaanay waddada Maraaga ku filnayn? Way ku filan yihiin buu yidhi, laakiin uma joogaan inay waddada Maraaga ku dagaalamaan. Waa taariikh laga soo gudbay, dib inaan ugu laabto ma rabo. Hadduuba Juxa doonayo inuu la sheekaysto SNM oo uu og yahay in ay SNM wixii meeshan ay ka geysatay, oo uu ka warhayo inaan baryo looga saarina khasaaraha meeshan yaalla uu og yahay, oo uu weliba leeyahay waanu sheekaysanaynaa, inuu soo saaro warqad oo uu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayne waa Puntland, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa xaasidnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa jaajuusnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa quuriwaa. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa adabdarro. Laakiin waxaan ognahay oo aan raba inaan dhahdo, annagu Puntland cadow uma aragno. Ashkhaasta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn ee goostay maanta inay goostada la shaqeeyaanna u qaban mayno Puntland.
Inay Puntland dhisanto oo bulaasho oo barbaartana Ilaahayna waanu weydiisanaynaa, sharafna waynoo tahay. Waxaana rabaa inaan ka mahad celiyo dadka waxgaradka ah ee taariikhda la socda ee og wixii waddankan ka dhacay, og 27kii sano wixii dhacayay, og gobolka Sanaag maanta sida uu u eg yahay iyo inaan waxba loo hayn, iyo iyaga oo ay Somaliland ku shirayso Badhan in mudaaharaadka dadka ra'yigooda cabiraya rasaas lala dhacayo oo Puntland la dhacayso. War caqligaas iyo garashada daciifka ahi ma aha mid qabiil ka turjumaysa, waa calooshood u shaqaystayaal jawaasiis ah oo u baahan in Puntland laga badbaadiyo, in Puntland laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka digo, gabdhuhu qabiil ma aha, gobolkay doonaan iyo maamulkay doonaan ha ka tirsanaadeen. Waxaan arkaa niman Siciid Cabdulaahi Deni difaacaya oo gabdhaha caayaya. War dhaqanka ilaaliya oo akhlaaqda ilaaliya oo edeb yeesha oo gabdhaha ka xishooda. Gabdhaha caydooda nin weyn oo waayeela oo gadh leh intuu gabadh usoo fadhiisto wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhuhu xor weeye. Hadduu caqligeedu siiyo inay soo fadhiisato oo iyadu ay caadifo hadasho, war wuxuu waa gabadh. Gabdhaha laga xishoodo. Warqadda marka ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray oo uu Juxo u soo dhiibay iyo hanjabaadiisii ahayd waxaan hore loo arag baa dhacay ah, iyo SNM baanu sheekaysanaynaa, iyo mukhaabaraad baa Hargeysa loo dirayaa, iyo dadkani waa Puntland. Ma aanay odhan jirin 15kii sane ee dadka Laascanood lagu dilayay weligood lagama maqal Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Weligood lagama maqal dastuurkay ku jiraan. Weligood lagama maqal iyagoo qof dhintay oo la dilay u tacsidaynaya. Weligood lagama maqal iyaga oo shirka leh, maxaa kuwii la shaqaynaya halkaa jooga ku dar. Weligood kama aanay jirin wixii foolxumo iyo jarimooyin Laascanood ka dhacay. Inay maanta arki waayaan oo quuri waayaan oo qaadan waayaan nabadda iyo horumarka ka socda, oo aanay ku xisaabtamayn oo aanay qiimo ugu fadhiyin in waddankii Soomaaliya la badbaadiyey kala goyntiisii, oo aanay isweydiinayn ninka Warsangeli ee maanta ay aqbaleen in mabaadida gooni ugoostada Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh loogu dhigo, aanay isweydiinayn hadduu qaato mabaadida. Ninka Warsangeli hadduu qaato mabaadida SNM kala goynta ah hadduu qaato, maxaa nimankan caaqiba u ah? Ilaa annagu ismaba gaadhni, annagu ismaba gaadhni nimankan. Meeshaannu isugu nimaadnaa waa Garoowe weeye oo aanu wada leenahay. Garowana Ilaahayna ha ilaaliyo, annana waa ilaashanaynaa. Laakiin wiilka Warsangeli ee Boosaaso la leh, ee Ceel Daahir la leh, ee laamiga dheer la leh, hadduu aqbalo mabda'a gooni ugoosatada iyagoo maanta ay u laba diblaynayaan oo ku sandullaynayaan hadduu qaato, maxaa nimankan caaqibo u ah? Isma ay weydiin. Khatarta ka dhalan karan isma ay weydiin. Maxaa yeelay waa calooshood u shaqaystayaal, waa jawaasiis, kamana fekerayaan berri. Khulaasat alqowl, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Anigu waxaan diiday 20 year ago in magaca Puntland lagula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Inta magaceennii la qaatay oo shaambad laga dhigtay oo nala metelay oo afkeennii lagu hadlay oo dadkeennii la dullaystay oo nin naga taariikh liita oo naga tayo liitaa qaatay buu magacii Soomaaliya qarannimada kula dagaalamay. Anoo Puntland ah oo dhalashana ah dee dhulna ah baan diidanaa ka dagaalamayay. Dadka TikToka la fila ama Facebooka soo raacay anigu ma ah. Waxaan weydiinayay nimankaas, war hooyada federaalkaa sheegataan, wixii uu Meles Zenawi soo qoray baad Soomaali ku dhaqdeen, weliba faan baa ka dhigateen federaal baanu nahay. Maxaa federaalka faa'iido ugu jirta Puntland? Maxaa ugu gorgortan weydeen inaad caasimadda Garowe keentaan? Markaasay inta badan hadda waxay ii yaqaaneen wixii ka horreeyey 2023, waxay ii yaqaaneen Inaan ahay Ciise Maxamuud. Calaa ayati xaal, nimankaas haddaan laga badbaadin Puntland oo gacanta aan laga qaban, wallahi meel fog baa laga doonayaa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, nimankaasi dadka ma matalaan. Afarta koone maalintii laga soo dhaafayey oo loo soo gurmanayay Laascaanoodna cidixum aanay weydiin. Meelay ku hadhaan bay waayeen. Haddii ay soo raaceenna hagardaamay la yimaadeen. Hadday iskaga kaa khaldamaan Majeerteen iyo Deni iyo Juxana, adaa jaahila. Horaan waxaan idinku idhi, ninka doonaya Majeerteen inuu wax ka sheego ama Warsangeli inuu wax ka sheego, qabuuraha Laascaanood ha booqdo. Inay Warsangeli maanta Laascaanood ku shiraan oo ku raaxaystaan.